Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya AMISOM iyo qalab xafiisyad iyo qalab kale oo shalgadiisan hambandhigan Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaro Dowladda Federaalka Soomaaliya. Agabkan oo inaska jaraan laabtoobyo, kumbiyuutaro, shaashada, mashruucyo, nidaamyada UPS iyo agabka xafiisyada iyo weliba ku wareejiyey madaxa AMISOM Danjira Francisco Madeira wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaro xukuumadda Soomaaliya Xamse Saciid Xamse oo ku sugan beledka Muqdisho. Madaxa AMISOM Danjira Francisco Madeira ayaa ku hadalay sababtanka weyn ee sheentay in agabkan ku wareejiyana wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaro Soomaaliya.
Believes that the items that we are handing over to you today will go a long way in supporting the cause of youth activities and sports. AMISOM believes that when appropriate programs and activities are rolled out for the youth, then the Somalia population will be safe.
Wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaro xukuumadda Soomaaliya Xamse Saciid Xamse iyo xusi in qalabkan iyo walbadanka tara doonta adeegyada iyo kor unka qaadayaan sboortiska Soomaaliya, usoona xusi in deeqdan iyo eta too markaasay taha ku beegantay xilligii lambaahanayay.
Horta aad baan u faraxsannahay maanta inaan kasoo qayb gal xafladan oo wareejinta qalabka ay noogu deeqeen walaalaheena AMISOM, ay isku jiraan qalab oo xafiiska loogu talagalay, electronic iyo alaab kale oo wax weyn u tari doonto wasaaradda. Waqti munaasabee noogu timid annagoo ku wareeganayno, maxaa la yihahdaa, xafiis cusub iyo qalab aan isla helnay maanta. Taas wax kale maahe, waxay xoojinaysaa xiriirka ay wasaaradda ee la leedahay maxaa AMISOM. Qalabkan qalabkii ugu horreysay ee noo keeneen ma hadda ka hore waxaana soo gaarsiiyeen, wax weyn ay noo tareen. Kuwaan maanta noo yimaadana waxaan rajeynaya in wax weyn ay noo taraan.
Qalabkan waliba walbadan ku saacidi doonee howlo wasaaraddan hayta guud ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed. Maxamed Nuur Faransa, Warteelka Arlaadi, Muqdisho.